Daarood baa cadow ah, Daarood baa xagga waa kaa meeraysanaya ee maxay ahaydayte ninkii la oran jiray ee Ciidagale ee abtigay ahaa ee la oran jiray ee Baabullaahi waa ka ogaadeen dhex cararaya isagoo Yurub ka tegay. Waad aragtay abtiga sida loogu loogayo, sida loo soo dhaweynayo. Daarood baa cadow nala ah, Daarood baa na neceb, Daarood iyagaa la doonayaa halkaa keliya ay biyaha ka cabbaan ee Daaroodka dhexdiisa ah eenu ku dhex jirnaanu inamada ku korsano iyagoo agoona.
Wallah waa runta.
Marya Alool iyo meel baasna lagaga soo dilay raggii aanu maxaanku idhaahdaa ee maantay ogaadeen iyo Absame iyo Daarood dhex inamadayadii ku korino, qoodna ay ka yihiin reer abtigoodna halkaa madaxa ugu salaaxayo ayaa la doonayaa reerkaa Garxajis isha keliya ee maalintii Marya Aloolna maxay ahdayta Daarood hubka usoo maxay ahdayta iyo gasiinkaba siinayey ee anigaas aan ka mid ahaa dadkii usoo dhex marinayey yaa ayaa maxaan ku idhaahdaaye maanta waxaa la doonayaa in looga dhigo cadow oo isha yartaahee keliyana halkaanu ilmaha ku korsanaynona laga soo eriyo. Marka waxa weeyaan Daarood degaan baan la wadaagtaan Garxajisow, Ceerigaabaa iminka la doonayaa in dab laydinkaga shido. Markaa jooga, waa kaa Hargeysa cagaha dhigila ninkii Garxajis, waa kaa sidii fiidmeertii ka meeraysanaya, inamadaydana aan kala soo cararay. Waa kaa baab habeenba reer Absamaahu ay abtiga u loogayaan oy u qalayaan xoolaha. Waa kaa soo gelila Hargeysa iyo dhulkiisii ay raggii Garxajis kusoo wada le'deen oy kusoo wada baabi'een. Maanta xitaa anigoo idhaleen oo naaga waa laygu dilayaa, ma tegi karo, iska daa inamadayde. Marka waxa weeyaan abtiyo waa la gumoobay reerkii reer abtigay ahaa. Waxa weeyaan sixir iyo cid iyo dheere sidii loogu wadayna waa horaa. Maxay ahayd Cabdiraxmaan Tuurba waxa lagu eryaday sixir buu ahaa. Marka waxa weeyaan maantayna hoggii dheeraaye SNM ay maxay ahayd ay qoteen nimankii calad castu si cad iyagaa afka isaga shaabadeeyey. Waa ka odaygii Nuux Baase waraaqaha soo qoray ee Muuse Aftaagna iminka uu yidhi ay shireen reerkii Habara Waloo la yidhi
Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse xukunkaas geeri mooyaane walaynaanu kaga degayn. Reerkii Habar Jeclana waxaa loo soo dhiibay ee maxay ahaydayta af ah Garxajis waa Al-Shabaab, Garxajis waa nimanka ciidanka jebiyey, waa Huwan, waa maxay ahaydayta waa Yuusuf Harti. Waxaa oo dhan kuwii Habar Jecla xitaa dumarkoodii baa iminka soo fadhiistay social mediada oo xisbigii Wadani madax kama noqonayo, iyagii reer Habarawel, Habarawel baa usoo dhiibay, waana loo jiibinayaa. Reer abtigayow, Habar Jeclo waa dad maxay ahaydayta waxay leedahay reerkan way u addoonoobeen, wayna ogolaadeen addoonsigana, waxay ku ogolaadeen in Dhulbahante laga celiyo oo Isaaqo isku duubani uu Dhulbahante ka celiyo. Ayay Habar Jeclo u baaba'aysaa, ayay Habar Jeclo halkaa jiisaa u taagan tahay, ayay Habar Jeclo waa kaa kii yaraa ee maskiinka ahaa ee meelaha ka baqbaqoran jiray ee Dhulbahantaha iska ilaalin jiray naagtiisii xabadda looga dhuftay gumaarka ee looga dhuftay.
Haye. Bal horta abti arrinkaa ilaa abti waxaan doonayaa arrinkaa inaad ka sheekayso, arrinkaa nooga sheekee, waayo muu noo caddayn. Wuxuu yidhi ciidamada qarankayga dilay gabadhaydii, 18 halaad baa lagu xukumay, $1000 baa lay siiyey, faliidhiyaa ku jira. Bal gabadhaa sida loo dilay iyo cidda dishay.
Nin Jibriil Abubakar oo reer Xareeda xabadda ku dhuftay.
Waay.
Oo odayga Nuuxtaani reer u yahay.
Waay.
Xabadda naagta ku dhuftay. Inan kaloo Dhulbahantaana firid baa gaaray.
Waay.
Dhulbahante xoolaheedii waa
Waay.
Odayga Nuuxtaani ayaa wuxuu ku yidhi anigaa kuu ballan qaaday oo bixinaya ee inanta magteedii, kolkii uu ka baqay in Habar Jecladii halkaa joogtay ay inanka disho.
Waay.
Inankii waa la dhoofiyey horta, inankii xabadda ku dhuftay waa la
Waxaan waa waraaqaya, ninkani wuu waraaqaya.
Haaye, Finland baa la geeyey inankii dilay. Jibriil Abokor reer Xareed buu ahaa, in Cabdi Caydiid baa la yidhaahdaa.
Waay.
Waxaa la geeyey Finland. Odaygii hadhowtana kolkaasuu maxay hidaytay yidhi Dhulbahantihiina dee waxaa la joogay Laascaanoode agteede, lacagtii baa la siiyey inantii, waxaa la isiiyey ama Jaamac Siyaadkii caawa dooxatayda kugu soo galaan.
Waa gartay.
Dhulbahantana firid yar firid baa gaaray.
Waa garta.
Deetana Haba Jeclayaa magsiiya dee waarorad baa la yidhi magsiya waxaad sheegaysaa waa xay meel walbuu tegey, inankiina waaba la dhoofiyo.
Waay.
Waxaa laga baqay in kuwa Habar Jeclaahu isagu kan waa fulaye ay kuwa kaloo Habar Jeclaahi dilaan.
Waay.
Waa la dhoofiyey, Finland buu imika joogaa. Islaantii oo gumaarka halka dee maxay ahaydaytay ilmagaleenkii iyo makaankii iyo wixii oo dhan ay xabaddu kaga dhacdayna way u taallaa, iyadii oo qurxay bay u taallaa sidii kii dhintay imika ee ku dhaawacmay ee Beryihii dhaweyd loo maxay xataa la diiday in islaamka Soomaaliyeed loo dawariyo, la yiri qarankaa la caayaya.
Haye.
Ayaa iminka sidii isaga naagtii oo quruntay baa u joogta.
Waay.
Marka halkaa ayuu ka qaylayaa. Waxaa la yidhi idinku waad ku khasbantihiin Habar Jeclo haddii laydin dilo iyo haddii kalaba, rasuulkiinu waa Habar Awale, halkaa jooga. Marka halkaa ayuu ka qaylqaylinaya. Iminka kuwa Habar Jecla ahaantii isagii u dhaaranaya inay dilaan oo le maxaad Nuux wax uga sheegtay.
War ilayn ba'a oo ba'a eh.
Iminka Habar Jecluu ka baqaya abtiga inay dilaan, maaha inuu ka baqayo Habar Awal. Isagaa loo dhaartay, iminka dhuumashuu ku jiraa. Habar Jeclaana dilaysa.
Imika inaad ogta, bal abtiyay, aaladda waxaad ku noqotaa wixii aan ku furay. Nin abwaana ayaa ka sheekaynaya.
Haye.
Wuxuu yidhi nin walba ninkiisiibaa addoonsaday. Addoonka waxaynu u naqaanaa gumaysiga caddaan. Nin dadkan madaxa laga tirsanaya imika ninkii Habara walba ka baqi maya, Habar Jecluu ka baqaya.
Wallaahi inaanu ka baqayn Habar Awal abti, Habar Jecladii baa u dhaaranaysa oo iska ilaalinayaa. Eeg, mid kaleeto oo xitaa isagu reer Yoonis oo kasoo hadli jiray oo Dhulbaantuhu ay dhaleen oo kasoo hadli jiray oo idaacad ku haysta ee maxaan ku idhaahdaaye meesha agteeda jiidda, waa loo hanjabo, waa lagu dilayaa baa la yidhi. Dhowr cishu wuxuu yidhi annaga waana lagu adeeganayaa haddaynu Habar Jeclanahay, maxaan ku idhaahdaaye waynu kasoo horjeednaa Muuse. Waa loo dhaartay, waa loo dhaartay. Saaka isagii oo raalli bixin gelinayuu ku jiraa social media uu leeyahay waa la iisoo dhaartay, nabadii baa laygu dhaartay.
Haye.
Marka waxa weeyaan Habar Jeclo Habar Jeclo kale oo ayaa dilayso ka baqay. Kelmadii uu ka sheegay Nuuxtaani waad arki doontaa isagoo ka muskiciyey xaggaa iyo Addis Ababana wuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa Dhulbahantihii inay ku qabsadaan oo ku dilaan halkaana wuxuu
Dhinac walba dhinac walba seeg.
Habar Jecladiina ma sii dhex joogi karo, meel walba iminka wuu ka baqayaa. Sidee baad u soo qaaday Habar Jecladii baa u dhaaranaysa, waa lagu dilayaa. Habeenadan oo dhan eeg kolkuu hadlayo geesuhu iska eegaya. Iminka horta hadday dadkan meesha lagu haysta hadday dad jiran yihiin, ma Nuux Taani baa weli sii hadli lahaa?
Maya, wallahi, wallahi maya.
20,000 inamada la laayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 10,000 kor bay u dhaafeen. Waxa Cali Harti cunay, waxa maxaa iska daa 500 ee la hayo abtiyo, kumanaan kumanaan ayaa ilaa iminka madaxyadoodii iyo lafahoodii maxay la guraa oo wallaahi ilaahi oo tallaahi ah.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Xitaa hooyo banaanka taagan oo ooyeysa oo la inankaygii baa la dilay miyaad aragtay?
Ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Way baqaysaa, way baqaysaa.
Oo yay ka baqaysaa?
Kuwa xitaa la waa la Habar Jecladaa laynaysa. Habar Jeclo ayaa loo adeegsaday ku amray naagtii Habar Jeclaa iyo ninkii Habar Jeclaayo mid ka hadla ama geeri ka hadla ha la dilo. Muusiya waxa ku Nuuxtaani baa ku amray. Marka nimankan Habar Jeclo abtiyo iyagu ba'a iyo hoogga waxay u qaadanayaan Dhulbahantay ka baqayaan, Dhulbahante in laga celiyo laanto idil waxay u daba joogaan, maaha dhaqaale ay ku qabaan in reerkaa Dhulbahante laga hortaagnaado oo Isaaq oo isku duuban iyo Gadabiirsay iyo Ciise iyo maxaan ku idhaahdaa Madhibaan iyo wixii laanta ku jiri jirayba inay Dhulbahante ka hor joogaan.
Waa yahay, ila waad aragtaa Dhulbahanta uma socdee, iyagaa doondoonaye. Siday doonayeen in Dhulbahante looga hor joogsado, mise iyagaa Dhulbahante dhulkooda ku socda? Ila waad aragtaa Dhulbahanta intaa waabinaya.
Abtiyo kolkaad dhagar qabta ma seexatid. Habar Jeclo iyadaa dhul Dhulbahanta leeyahay ku fadhida, markaa Dhulbahantana uma socdo, laakiin ayagiibaa dhagar qaba, dhagartiibaa dhaqdhaqaaqaysa abtiyo, way baqayaan. Markaa waxa weeyaan xaggaana waa laga soo naarayaayo, waxay ka baqayaan Taani iyo Muuse.
Tallaahi tallaahi.
ayay sida wadkii uga baqayaan oo waxay leeyihiin furintaa jooga oo dagaalka odaygii Mukhbaarad waad arkaysa isagoo aad moodo in maxaan ku idhaahdaa laxodkii laga soo celiyey, laxodkii inta sidaa loo taabsiiyey oo maxay ku idhahdaa isagoo guban oo abtiyood maxay idhahtay ay handooli saaran tahay maydkii sidiisii oo kaleeto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Waa isagii oo madluuna madluuna, waa isagii hadlayey. Mukhbaaradiina waa laga qaaday.
Nacam.
Waxaa la yidhi Hargeysana ka bax, xaggaana wuxuu ka baqayaa inamadii uu wanjalayna wuu ka baqayaa.
Xaggaa Hargeysana weji uma yaallo. Wataa waa ninkii Oromada qarmuun ee hilibka qaydhiin cuna, waa ninkii maxay tashaalka gaaray.
Oo isagii iminka waa isku kiis ka yariya isagu. Waa isku kiis.
Iyo ka yare imika waa isku, isagana islaantii baa laga dilay.
Oo waa isku kiis saddex, xaggana wuu ka baqaya, xaggana wuu ka baqaya.
Haa, marka labadii dhanba.
Ina lillahi, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday.
meel Abtiyo, nimankan Maraykanka ee CIA da ayaa waxay qoraan shaqaale ajaaniiba ayay qortaan, Soomaaliguba xitaa ka mid yahay.
Waay.
Kolkii ah lagaa dhamaysto oo shaqooyinka lagaa leeyahay oo dhan lagaa dhamaysto, waa la dilaa.
Waa run.
Waayo waxaa la isleeyahay hadduu retire garoobo sirtii amuu bixiyaa.
Nacam.
Waa la dilaa kolkaa.
Waay.
Marka hadda isaga reer waxay ku soo sameeyeen Suldaan Mukhbaarak. Waa la soo yuusgareeyey. Oromadii ayaa maxay dhahaysa isaga lagu shabaxay oo waxay diidayeen reerkan Habarawal. Berigii hore waa kii Suldaan Xasan ku shabaxeeyey Oromada oo way baqeen. Kolka ka isagaa loo soo dhiibay. Kolkaa waana lagu shabadaystay, dantii laga lahaana waa laga gaadhay, isagoo iska dhigaya Garaad Jaamacna waa ka lahaa dagaalka gala, dagaalka gala.
Oh, fuck off.
Koobi isagoo iska dhigaya ninkii libaaxa ahaa ee Baharsame ee maxay ahaydatay libaaxa ahaa ee Garaad Jaamac. Ninkaasi waa ninka mideeyey Daarood, waa ninka Daarood.
Midda kale. Midda kale abti, inuu eeg kani tiisu hunqaacay ahayd, moogtahay, lama koobiyeeyo dee nin wuxuu la yimi.
Haya, isaga abtiyo hadde wuxuu iska dhigayay ninkan same ee maxay ahayse Calidhuux Aadan iyo nimankii Bahar same maxay ahayday fardaha qoofalaasisay ayuu damcay inuu iska dhigo. Kolkaasu isagoo dee Muusena Muuse iyo Nuux Taanina iska dhigayo inuu dee niman halyeeye ah la socdo, ilma adeerki ay yihiin halyeeyo, ila Muuse waa ka yiri Daarood baan anigu maxay daa waawayaashood.
Abti, Daaroodna muu arag. Eeg abti, fulayga maaragtay, ila inan yar baad ahay, inan yar gee laba jir soo wada mar soomaad maqal.
Dee haya abtiyo, wuxuu iska dhigayay.
Eeg, i dhegayso.
Muuse ha.
Nin baa nin isaga taag waayey.
Haye.
Dabadeeto waa la ysgala.
Haye.
Dee wuu cararay.
Haye.
Maalintii dambaa meel la isugu yimi.
Haye.
Dabadeed kiyo hadlayuu arkay.
Haye.
Wuxuu yidhi maalintii saqiir iyo kabiir
Haye.
qorigu saan qaaday.
Haye.
Waa adigii sandaqadda isku xidhaan soo bax ku lahaa. Sigashadii dambeetana
Ha.
waa adigii sibakti u kacaye.
Ha.
Surunu tulkaa jooga baad siiga kicisaa. Sekadaa ma dhaaftid haddii soorka laystaro. Markaa ninka raga markuu faramaha joogu hadlaa.
Ehe.
Laakiinse meel xaafadii joogto haddaad boorka kiciso,
Waa sidaa waa.
Dee koranku waa sidaa iyo mujrimku iyo koranku waa kuwa.
Laakiin abtiyo, ha, laakiin abtiyo, dee reerkan Habar Jeclo sow iskamay dhaadhicin oo uma haystaan nebi soo daahiray Muuse Biixi iyo Nuux Taani.
Ina lilaahi.
Maskaxda laga gumaystay maaha. Marka Nuux dhowr cishu wuxuu soo ag istaagay Muuse oo lahaa Daarood baan darbaaxi jiray awoowayaashood, iyo odaygan xunee Nuux Baastee kurgaabada lehee barida yar kolba sidaan lehee usha yar sita.
Maxamed Kismaayo wuxuu yidhi
Ha.
annaga wugal yar.